Shakhsiyan anigoo dadaalay iyo labadeeda waalid.
Waxaan ka tirsanaa qaybta tigidhka ee Wajaale ah.
Qaybta tigidhada.
Wallaahi waxaan ku gaadhay dhiirigeli badan oo xagga waalidka ah oo mar kastaana ah shaqadaada ilaasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waalidkayga.
Magacaa walaalo?
Asma Quraysh.
Asma Qurayshay, caawa waa lagu maamuusay, shaqaale ugu wanaagsanaa shirkadda Super baad noqotay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahadale. Marka labaad waalidkayga xaggan soo gaadhsiiyey iyo maamulkayga i maamusay i dhiirigelin, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Maxaad u malaynaysaa inaad ku gaadhay dadaalka intan leeg? Maxaad u malaynaysaa inaad ku gaadhay?
Wallaahi waxaan ku gaadhay dhiirigeli badan oo xagga waalidka ah oo mar kastaana ah shaqadaada ilaasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waalidkayga.
Bal haddaan yidhahdo caawa Asma farxaddaada qiyaas, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanahay.
Adigu qaybtee ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanaa qaybta tigidhka ee Wajaale ah.
Qaybta tigidhada. Bal shaqada tigidhada ka warran.
Wallaahi aad bay iskaga adagtay, laakiin haddaad mas'uuliyad iska saartid way iska fududaanaysaa.
Hambali walaal.
Waa mahadsanta walaal.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Caawa waxaa ka dhacday xaflad markaasi loogu dabaaldegay sanad guurada afraad ee shirkadda Super Transportation, sidoo kalena ay qayb ka ahayd abaalmarinta shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadaasi. Haddaba haatan waxaa barbarkeyga taagan oo ila jooga shaqsigii loo doortay ama markaasi noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka ee shirkadda Super Transportation. In ugu horreyn walaal soo dhawow.
Soo dhawow walaal.
Magacaaga?
Maxamed Qalif Walaale.
Maxamedow, dee waxaad noqotay shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Super. Bal ugu horreyn caaw dareenkaaga.
Dareenkayga aad buu sarreeyaa.
In 100 qof wax ka badan oo shaqaala lagaa cimaamado oo mas'uuliyiinta hortooda lagu maamuso le waa ninkii ugu shaqada badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu firfircoonaa, adiga siday kula muuqataa?
Waxay la muuqataa farxad gaara, wana filaya insha Allah inaan noqonayo. Waan dareensanaa, waayo waxaan shaqada iyo sii socotay iyo systemkeeda oo dhan ayaan fahansanaa. Marka haddii waan shirkadda Super Transportation waan rajeynayaa guulo kale insha Allah ay sii gaadho. Anna waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo shaqaalayaasha ugu sarreeya.
Dee shaqaale ugu sarreeyay baabaad noqotayba. Maxaad u malaynaysaa dadaalka inaad ku gaadhay?
Dadaalka waxaan ku gaadhay waqti ugu badan ee inaan u shaqeeyo shirkadda, sidoo kale in macaamiisheeda iyo customerkeeda soo xidho, sidoo kale dee shaqada si saxda ahayd ee loo maamul u sameeyey inaan loo qabto insha Allah.
Adu qaybteed ka tirsan tahay?
Anu waxaan ka tirsan qaybta Burco aan ka tirsanaa.
Aad ka tirsan tahay. Waay, dee guul weyn baad taagan tahay maanta. Waxaasoo dee abaalmarinaa iyo hadiyadaa dee barbarkaaga yaalla waa wax weyn. Markaad dee guushaada laga yimaado, yaad u nisbeynad odhan lahayd guusheeda qayb buu ka ahaa, ama aad halkan hambalyo ama fariin uga diri lahayd ama aad u mahadnaqi lahayd?
Koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa inaan heerkan shakhsiyan anigoo dadaalay iyo labadeeda waalid.
Markaa ayaad u mahadnaqaysaa.
Haa.
Guul weyn baad taagan tahay, hambalyo walaalo. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawey saaxiib weli andar.
Magacaaga?
Magacayga Axmed Xasan Faarax.
Axmedow, dee bal caawa noo waran guuleystayaashii shirkadda Super, dadkii lasoo xulay abaalmarinaa la siiyey baad ka mid tahay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Walaal, marka hore aad baan idin salaamayaa warbaahinta MMTV iyo shaqaale weynaheeda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Qof horta marka lasoo xusho, waxay la tahay in waxa lagu soo xushay malaa shaqadiisa iyada siday la tahay. Ragga kale iyo shaqaalaha kale dee iyo waxaan ku odhay dadka kale lasoo xushay kama fiicnin, laakiin qofka wax lagu doortaa waan filayaa sidaan jeclahay shaqadiisa. Markaa wallaahi farxaddeedu alxamdulilah rabbil caalamiin aad baan u fiicnay.
Dee markaad eegto guushaad gaadhay, yaad odhan lahayd waan u nisbaynayaa oo sabab ama qayb buu ka ahaa?
Wallaahi ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa shaqaale weynaha Super Transportation uu ugu horeeya guddoomiyaha Maxamed Ow Ciise. Markaa waxaan filayaa shaqadayda ama cidda ii soo xulatay halkan dee aan u nisbeynayaa waa guddoomiyaha shirkadda oo aan ugu mahad celinayo, Maxamed Ow Ciise.